Ugu yaraan toddoba qof ayaa ku dhintay kadib markii nin toori ku hubaysan uu weerar ka geystay waqooyi bari dalka Shiinaha, sida ay sheegtay warbaahinta dalka Shiinuhu. Toddoba qof oo kale ayaa lagu waramayaa inay ku dhaawacmeen weerarkaasi oo ka dhacay Kiyani oo ah magaalo yar oo ku taala gobolka Liaoning. Booliska ayaa xidhay qofka weerarkaasi looga shakiyey, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee dalka Shiinuhu. Inkastoo aan la ogeyn ujeedada ka dambeysay weerarkan, haddana goobjoogayaasha ayaa sheegay inay arkayeen nin dadka toori la dhacayay. Dembiyada rabshadaha wata ayaa si dhifa uga dhaca dalka Shiinaha, balse waxaa dalkaasi sanadihii lasoo dhaafay ka dhacayay weeraro toore loo adeegsaday. Waxaa badanaa la sheegay in weeraradaasi ay geystaan dad dhimirka ka xanuunsanaya amaba doonaya inay ka argoostaan saraakiil iyo shakhsiyaad ay yaqaanaan. Ninka looga shakisan yahay inuu geystay weerarkani ayaa isagoo ku sugan degmada Kayuun wuxuu bilaabay inuu weeraro dadka, sida laga soo xigtay wargeysyada Hong Kong iyo South China. Booliska ayaa sheegay in hal sarkaal uu dhaawacmay xilli uu ka hortegayay eedeysanahan. Wax faahfaahin oo dheeraadana lagama hayo khasaaraha kale weerarkani ka dhashay. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.